Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaad u salaamatihiin balweyta reer Somaliland. Maanta waxaynu yaro qaadaa dhigaynaa oo aynu falanqaynaynaa arrinkii yaraya cajiibka ahaa ee ka dhacday Ceelaf Weyn meesha la yidhaahdo. Waxaan arkayay maanta Boqor Buur Madow. Waxyaalaha cajiibka ee dadkeennu maa Soomaaligii baanay fahmin mise munaafaqadii ayaa noqotay wax marketing lagu sameeyo ama la suuq geeyo, kii qofku isdiidsiinaya wixii uu qofku yidhi ee doonaya inuu isagu meeshuu doono u dhigto. Waxaa khudbad dhaxalgala oo runtii aad iyo aad taariikhka u ah ka jeediyey magaalada Burco halgamaaga weyn, revolutionistka, ninka taariikhda Somaliland ku suntan, Maxamed Kaahin. Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeye. Isagoo dadkiisa la hadlaya ayaa wuxuu yidhi: "Waaryaaraheen." Markaasay yidhaahdeen: "Ma Habar Jeclaa Muuse iyo Maxamed kala leh?" Markaasuu yay lahayn dadkuna: "Maya, maya." Maxamed Kaahinkii oo ka dagaalamaya kala qaybinta Habar Jeclo ayuu arrinka caynkaasa ku maaragtay xididadeeda iyo meesha ay ka yimaadeen ayuu geliyey shirkii ka soo baxay maaragtay meesha la yidhahdo Ceel Afweyn, meeshaasi oo lagu kala qaybinayay beesha Habar Jeclo. Waay lagu kala qaybinayey? Odayaashaasi waa odayaashii ictisaamka ahaa ee markii horena inagu yidhi doorashada isa saaran inta constitutionkii iyo xeerkii waddankaba laga tallaabsaday, kuwaasoo markii horena la shaqaynaya xisbiga Waddani. Caan bay iska ahaayeen, waa la wada ogaa. Odayaashaasi waxay yidhahdeen: "Haddii aynaan ka baynu la shaqaynaynaa, aynu dooranaynaa." Bal haddaba u fiirsada, xisbiga Kaah markii uu ina soo gaadhay waa xisbigii keliyahaa ee ololihiisu ahaa, u fiirsada, ololihiisu ahaa haddii Kaah loo codayn waayo ama loo ololayn waayo ama la taageeri waayo, midnimada Habar Jeclo ayaa khatar ku jirta. Halkaas waxaad ka ogaan karaysaa in midnimada Habar Jeclo tableka la saaray, la doonayay in la gowraco, la doonayay in la baabi'iyo haddii loo adeegi waayo ama la ololayn waayo ama la taageeri waayo xisbiga Kaah. Ajando kale oo xisbiga Kaah meesha la yimid may jirin. Waana arrinta ay odayaasha meeshaa ka yimid ay doonayeen inay maaragtay support gareeyaan ama ay dadka yidhahdaan dadku ha taageero. Haddaba Maxamed Kaahin isagoo arrintaa ka soo horjeeda ayuu wuxuu u sheegayey dadka inaanay Habar Jeclo kala lahayn Maxamed iyo Muuse toona, inay Habar Jeclo midaysan tahay. Haddaba xisbiga Waddani iyo qolooyinka Kaahee taageera iyo odayaasha iska ictimaamka ahaa, qolooyinkii buurta fuushay la shaqaynayey maalintii ciidamadu jabeen, maalintii ku xigtayna inoo keenay resolutionkii caan baxay ee labada beelood ku heshiiyeen in constitutionkii dhammaa ee waddanka la laalaabo, maaragtay doorashooyinkii ururada wax walba la baabi'iyo oo deedna arrin qabyaaladeed lagu dhammeeyo arrinku meeshuu ahaa ama wixii la odhan jiray doorashada, halkaasoo ay reero ku heshiiyeen odayaal koofiya baclayaali. Waa run, dowladnimada iyo waxaa la yidhaha koofiyad baclayaasha iyo salaadiinta iyo waxaan isma galaan. Reer Sheekh Isxaaq maanta waxay u badheereen inay dowladnimadii iyo salaadiintii labadiiba isku qasaan, iyaga oo dhaga indha adayg la soo taagan, wax dowladnimo la yidhaahna aan waxba ka garanayn, oona haddana ogeyn reactionka ay arrinkani keeni karto. Waa marka aad leedahay dadkaasaanu dooranaynaa, ma og tahay inaan nool nahay casrigii informationka? Ma og tahay inaanu nool nahay casrigii enlightenmentka? Dhallinyarada iyo dadka codeeya iminka kuwooda ugu yeeri yaa intaasoo something like 85% waxay ka soo baxeen jaamacado. Kuma codeeyaan suldaanbaa caynkaa yidhi, kuma codeeyaan odaybaa caynkaa yidhi, kuma codeeyaan. Waxay eegayaan interestka waddankani halka uu leeyahay iyo halka uu taagan yahay iyo interestkiisa ayuu qof waliba eeganaya. Waa baladoo fiirsada, maaha xisbiga Waddani xisbi yacni ka dagaalami karaya platform ay Somaliland leedahay. Labadu ismaba galaan. Xisbiga Waddani waxaanu la soconnay halkii uu ka taageernaa difaaca waddanka markii la soo weeraray. Dhinac dhigi kari mayno Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi oo labaduba laba nin oo halgamaaya ay yihiin. Dhinac dhigi kari mayna xisbiga Kulmiye oo ay ku urureen dadka nationalistka ah ee reer Somaliland. Ninba ninku qadiyadda extreme kaga sii yahay ayaa xisbiga Kulmiye ka buuxa, jooga oo ka arrimiya. Baladoo fiirsada, waa meesha keliya ee the last resortka u ah qadiyadda Somaliland. Xisbiga Waddani oo counterpartkiisa ah waa xisbiga ku ololeeya een ajando kala lahayn. Waa markayagii.
Waa xisbiga la baxay G36. Waa xisbiga yidhi annagu dagaalka kuma jirno. Waa xisbiga ka soo hor jeeda aqoonsiga Somaliland iyo MOU-da ee Saylac kaga khudbadaynaya badihiinni baa la iibinaya. Hadda u fiirsana, waa xisbiga every progress ama step ay Somaliland samayso, yacni isagu ka taagan dhinaca saluuga ah ama dhinaca uu cadowgu sacabka ka tumo, iyaguna sacabka ka qaraaca. Walle inaanan been idiin sheegin, Somaliland ma yeelanayso pictureka ama sawirka ay maanta leedahay haddii xisbiga caynkaasa loo ogolaado inuu yimaado powerka Somaliland. Waxaanan anigu odhan lahaa, marmar baa jirta dadku aanay caadifado kale iyo waxyaalo kale ku xisaabtamaan oo ay qaladaad waaweyn sameeyaan. Haddii la arko in qaladaad waaweyn iyo caadifadda caynkaasi ay hormuud u noqonayso in dadka qadiyadda Somaliland compromiseka ku sameeyey, burburiyey, aynaan ogeyn futurekana waxay ajandahoodu yahay, ee midibo kii ka daraa ee Muqdisho ku xidhnaa iyo waddamada cadowga iyo Jabuuti oo MOU-da ka dagaalamaysa, xataa allies bay la noqdeen. Fanan meelo badan ka yimid baa meeshii la isugu wada keenay. Waxaa la doonayaa by hook or crook in laga takhaluso dadka nationalistka ah xisbiga Kulmiya hogaamiyaha ka yahay ee Somaliland, dabadeedna Somaliland la geeyo xayndaabka Soomaali weynta jabtay. Haddaba la socda, saaxiibayaal, arrinka caynkaasa haddii aad aragtaan oo aan arkayo siduu u socdo, waxa weliba wanaagsanaan lahayd oon anigu ku talin lahaa in meeshaasi uu yimaado waxa la yidhahdo military intervention, in dadka laga badbaadiyo nafahooda, in dadka laga badbaadiyo aragtiyadooda qaldan ee ay Somaliland doonayaan inay ku hoggaamiyaan meelaha la baxday Somali Federal Tribeska ee hoogga iyo halaagu ku sugan yahay. Waxaan arkaya maanta qaar lahaa hadday salaadiinta iyadu xataa Al-Shabaab yihiin iyagaanu raacaynaa. Waxaasi waa caadifad weeye, caadifadna waddan laguma dhiso. Dhaarisoo baan idiin leeyahay, xisbiga Kulmiye ayaa had iyo jeer idinka badbaadin doona qadiyadaha caynkaasa ee isku murugaysan, ee isku wada maaragtay xidhxidhan, ee networkingka ah, ee midiba midda kale ka foolxun tahay kana weji qurunsan tahay. Iska ilaaliya, saaxiibayaal. Dhaarisoo baan idiin leeyahay, Kulmiye ayaa idinka saari doona oo idingeyn doona yani recognition la'aantan iyo mugdigan aad ku jirtaan, containerkan aad ku xidhan tihiin, ee inta caadifad iyo waxyaala lagu soo ololeeyo kolba mid siyaasi iska dhigaya, magacii siyaasi baa xataa la kufsaday. Afar maaragtay qabyaaladiistayaal iyo odayaal koofiyad baclayaal iyo dad school drop outsa ayaa midiba kii uu ka afmiishaarsanaa, midiba kii uu maaragtay ka iimaan xumaa ayaa inta meel la isugu ururo, jawaano mana la toshay ayaa loo sii socdaa hantidiinna iyo cashuurihiinna in la dhaco, deedna waddankiinana laga tuuro, aakhira loo diro. Sidii 1960gii aad calankii aad qaadateen aakhira ugu dirteen ayaad maantana laydiin kala diraya. Waaba taata maanta meesha taagani. Somaliland waxay ku jirtaa xaalad degdega, transitional period oo weliba kala gadisa. War ha ogolaanina inqilaab siyaasadeed ama military oo ka dhaca Somaliland ayaa ka wanaagsan, kana xal fiican, kana nabad wanaagsan tii oo maaragtay xisbiyo aan taageersanayn qadiyadda Somaliland ay iman lahaayeen powerka. Haddii kalena waa inaad gacantiinna iyo votekiinna waa inaad ku ciilbaxdaan oo aad dadka tustaan wixii ay ku sameeyeen ciidamada qaranka ee weliba ka dul washireeyeen, lacagaha ku bixiyeen inay ka dul heesaan wixii ka dhacay Goojacade. Warba lee maqlaya? U fiirsada arrinkayga, arrinkaasi meel xun yaanu idinla gelin. Ha u ogolaanina dadka noocaasi inay helaan political opportunity. Yaan oday yari idin jeedinin sidaa maanta Maxamed Kaahin ay beenta uga sheegayaan. Ead arkayseen oo ninkaasi khudbaddiisa aad dhegaysanayseen, af Soomaaliga waadixa uu ku hadlayay, uu lahaa ma kala lihin Maxamed iyo Muuse, yaa midnimadii Habar Jeclo difaacayay ayay maanta yidhaahdeen isagiibaa kala guraya Habar Jeclo. Bal haddaba fiirsada, waa kuwii iyagu kala guraya lahaa haddaan ka hadla taageerin midnimada Habar Jeclaa tableka noo saaran oo aanu sacrifice ku samaynayna, waanu qalaynaaba, waanu gowracaynaa. Halka midnimadii Habar Jecla halkaa ka taagan tahay, maxaad u walaanaysaan midnimadii Somalilandna? Habar Jeclo oo ah dadka keliya unitedka ah, wax kasta oo iyagu isku raacaan isku raaci jiray, ayay halkaa marinayaan Boqor Buur Madow iyo afartaa oday Maalina kuwa buurta jooga xidhiidh kala lahaa, maalina Cabdirasaaq Khaliif xidhiidh kala lahaa, mana la lahaa yaan dagaal la qaadin. Ciidamada garbaha sidaa waayey, maarata dhinac walba kaga yimid, ciidamadii xataa SBB da degaankooda difaacaysay kuwii furfuray weeye odayaashani.